Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waxaan weli kusoo guda jirnay taxanaheenii xabsiyadii gudaha wadanka aan ka galay. Waxayna inoo soo joogtay ciidamada loo yaqaano Alfa Group amase Gaashaan oo gurigeyga iga qabtay habeennimo, guriga igu yimid, guriga iga waday oo markaa geeyey xabsiga ku yaala madaxtooyada loo yaqaano, madaxtooyada ee loo yaqaano laanta baarista xisbiga. Halkaasaan tegey. Waa markaan meesha tegana gacanta jeebadii ay gacanta iga xireen bay iga fureen, indhihiina macnaha wixii madaxa markii hore laga geliyey iga qaadeen, inkastoo markii horeba ayaan wax arkayey oo ay hilmaameenna wejiga iga wada qariyaan. Waa iga tageen. Marka waxay igu wareejiyeen qoladii kale ee ciidamadii meesha joogay oon filaya nabad sugidda Soomaalida inay yihiin. Marka markiiba godkaa la igeeyey, markii sawir la iga qaaday oo magac la iga qoray oo fara lagaa qaado, wixii markaa gurigii ay ka soo qaadeen oo telefoonna ay waxba ayadoon ka maqnayna, waxay u dhiibeen qoladii maamulka ay u yimaadeen. Sidii baan marka godka ku tegey oo meesha kula kulmay dadkii. Waa tii maalintii koowaad aan habeenkii meesha ku jiray. Subaxii khamiistaana soo saareen oo dadka banaanka xoogaa inay si ay u qoraxaystaan, qoraxdaa la geeyaa, oo kadibna waa naloo khudbeeyey xoogaa, qof walbana magaciisi baa la yeeriyey. Dib la iguma celin godkii. Marka ma aqaan qorshaha ka dambeeyey, laakiin waxaa la yidhi: "Sheekh, adiga joog, waxaa gelaysaa guri kale, qol kale oo qeybta kore iyo qeybta hoose ahayd." Qeybta kore meel 12 qof ku jirto oo qaar askar yihiin baa la ii geeyey. Meel walbana waxaa yaalla kitaabo qur'aan ah oo xabsiga kitaabo qur'aana la dhigay. Dad baa lala yaabay kitaabo tafsiirka seen ku bilaabay kitaabka iyo dad qofkii kitaab raba waa helaya, kitaabo badan baa yaallo la akhristo. Gudihii baan tafsiir ka bilaabay. Waataan idiin sheegay nimanaa meesha isku baranay, oday Mooyaale la yihahdo, isagoo tafsiir ma rabo, oo waayeel oo garaa oo laga soo qabtay meesha Torotoro miyaa la dhahaa, dhulkan garuhu degaan oo shabaabku deganaayeen. Diyaarad baa ku degtay meesha uu joogo, isaga iyo nin kalaa lasoo waday oo meesha nagula xirnaa. Mooyaale la yihahdo waa nin waayeela, qiyaastii aan 70 jir u malaynayo, oo labadan iligla, iyo laba nin oo askar oo dhalinyaro oo galadiya oo loo haystay qoryo ay dowladda iyo ka qaateen oo qabiil ku taageereen sida ayagu ay sheegayeen, iyo dadkeenaan kale oo isku dhex jira. Mid waaba saan idiin sheegay jamaacada Maxamuud Nuur Cuthmaan, jamaaca Takfiir Soomaalida tiraahdo ayuu ahaa, oday Afgoy laga soo qabtay wey, dhowr iyo 60 jira oo la odan jiray Mayow miyo amase Macow, Mayow inuu ahaa baan rajeynaya. Nina waa Maxamed Faarax, Maxamed Cumar baan moodaya in la yihahdo, Maxamed Faarax baa magaciisu. Waa nin cayra oo ree Ayaanla ah oo waqooyiga iyo koonfurtaba aada u kala yaqaano, oo nin sheeka xariira buu ahaa, dadka aada u kala yaqaan Soomaalida. Iyo dhalinyaro kale oo fara badan. Marka iyo qolo kale ayaguna Hargeysa miya mase Burco ka timid oo airportkaba laga soo qabtay oo aan Muqdishoba gudaha u gelin, oo nin yaro Ilkacase la yihahdo qaariya uu ku jiro, qur-aanka aada u yaqaan. Meeshii baan markaa laga codsado tafsiirka inaan ka bilaabo. Intaanan bilaabin baa ninkii odayga wuxuu yiri oo isaga maanta kale saaka marka aniga aan imid, isna barqadii oo kalea la keenay odaygii Mayow. "Aniga codsi baan wataa," buu yihi, "maxaabiista isku qol baan nahay, laakiin halay ogaado anigu waxaan ahay," buu yidhi, "jamaaca islaamiya oo soo aad u taqaanaan," buu yihi, "takfiir. Nin odayana waan ahay. Nimay ow ixtiraamo, aniga yaan lay dhibin," buu yidhi. Marka dad badan baan meesha, qaar baa suufiyaala dadka meesha ku jira. Waxaan ku yidhi: "Magacaa baa lagu yidhaha?" "Mayow baa la yidhaahdaa," buu yidhi. Marka aan iswareysanaan ku niri jamaacada iyo caqiidada iska wareysanayna. Marka magac ahaan wuu yaqaan, laakiin suurad ahaan ima yaqaan, laakiin magac ahaan dad badan baa i yaqaano oo jamaacada ka mid a. Waxaan ku yidhi: "Baraa'atu min ashirki wa ahlihi sooma rumaysnid?" Haa. Marka jamaacada cidaan ahayn inaydan muslimiin u aqoon baa laydinku eedaya, arrintaa ka warran baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaas waxba kama jiraan, muslimnimada annaga naguma koobna." Hadal fiican oo qurux badan buu ku hadlay.
Marka dadaan jamaacada ahayn oo muslimiin hadda ma garanaysaa baan ku yidhi. Waa la heli karaa buu yidhi, aduu siba uga xeeladaysta. Ka waran baan ku yidhi baraa'atu min ashirki wa ahlihi, ninka haysta mushrikiin aan la cibaadaysan iyo walaalahood, gowracooda aan cunin, gabdhahooda aan guursan, jamaacadana aan ka tirsanayn, muslim u aqoonsanta? Haa buu yidhi. Waa fiican tahay baan ku yidhi, marka soo dhawow. Dadkii kalea marka la yaaban qaarkood waxay yidhaahdeen maxay yihiin ninka nimankan? Marka asagaa idiin sharixi doonaan dad wareystaan, laakiin baraa'atu min ashirki wa ahlihi waa asal. Haddii quluwi qofku sameeyo, xadgudub ku sameeyo oo dad muwaxidiina gaalaysiiyana, de waa khawaarijnimo. Hadduu mushrikiinta gaalaysiiyana waaba sidii nebigu la yimid caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin annaga Soomaalida ceebteenna ayaa waxay tahay, haddiiba qofku uu Soomaali yahay, iska muslim inuu yahay, waana baatil. Oo qaar badan oo qabuuraha caabudaa jira oon la dagaalsannahay oo shirki ku jira, qaar badan oo iska xeer beegtiya jira ama dimuqraadiyiina ama secularistiya oo kitaabka Ilahi aan maqli karin. Qaar badanoo waxaa jira xataa taariku salaadka waa la wada yaqaanaa inuu kaafir yahay. Qaar waxaa jira iyaguna sidoo kale ahlu shirkiga difaacaya oo garab istaagaya, waana Soomaali. Haddii ninka Soomaaliga Nabi Ciise baryi lahaa meesha uu Jiilaani ka baryo, ama uu baryi lahaa ii sheeg Krishna iyo Ram oo asnaamta Hindida, waan gaalaysiin lahayn. Islaam baa sheegta hadduu rabo, laakiin Jiilaani buu baryaa ama Sheekh Nuur buu baryaa ama Awbar Khadluu baryaa ama Abayonis buu u yeertaa iyo Qulunquul. Waa sheekh, waa qof Soomaaliyeed oo khalad yar buu ku jiraa. Keena ugu fiican baa wuxuu xoogaa khalad uu ku jiraa. Xoogaa khaladna maaha, waa nin asnaam caabudayo la mid yahay. Ninkii odaga marka waxaan u sheegay, anigu jamaacada kamid maahi baa iri, jamaacadaada kamid maahi, gowraca mushrikiintana ma cuno, gowracaana hubin cidda gowracda ma cuno, kumana daba tukado, lama cibaadaysto qof aan ahlu tawxiid ahayn, gabaraan muwaxidad ahaynna ma guursanayo, gabadhaydana u guurin maayo ilaa qof ahlu tawxiida mooye aan hubo. Ka waran baa, waa arrin fiican bu yidhi. Jamaacada miyaa tahay? Mayaan ku yidhi. Nin arrintaa waa islaamnimo yidhi. Khayr weeyaan ku yidhi, haddii aad taas qirsan tahay. Waxaa daran jamaacadeeda ma aha keliya inaad mabda' ka dhigato oo qofka ahlu tawxiidku waa badan yihiin, ma aha koox yaroo meel ku kooban ma aha. Ninka haddii laga helo asalkii nabigu sheegay, man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi, nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ninkii laa ilaha ila Allah yidhaahda oo ku kufriya wax kastoo ilaah sukadii la caabudayo, kaas waa naftiisa iyo maalkiisa ninka badbaadiyey. Wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal, yani xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Meeshii baan kitaab ka bilaabay, dhalinyaradii kalena oo ku taxnaayeen. Qaar marka waxaa lagu soo eedeeyey Al-Shabaab, qaar waxaa lagu soo eedeeyey Addaacish, qaar waa iska dhexda wax kala lagu soo qabsaday. Ninkii booliska wataan idiin sheegayey, Daahir Mahad Allah la yidhaahdaa, isaga Maxaas meesha la yihahdo laga keenay, waa nin Xawaadle ah oo loo haysto taliyihii booliska miya mise taliyihii gudoomiyihii degmada, mid nin qarax ku dhintay ayaa isaga loo haystay. Waa dambe oon xabsiga ka soo baxayna raadiyahan ka maqlay in dil lagu xukumay. Ma aqaan in la dilay iyo inuu weli xiran yahay, ma aqaan. Soo nin suufi u ahaa, waana ka toobad keenay shirkigii, cilmigii buu dhegeystay, qur-aankii buu dhegeystay, axaadiistii buu dhegeystay. Wuxuu yihi wax badan baan ku sirnaa, waxan dadka inkirana waan la yaabi jiray, laakiin maanta fursad buu helay oo waxaa weeye qof cuntadiina gudaha cuntada lasoo qaadanaya, cuntada gudaha ku cunaysaa, meel aada ma leh, qofkan baad la sheekaysanaysaa. Marka qof Ilaahay hanuun la maagay wey, inta lasoo xiray baa dhagihiisa lagu shubay. Laga yaabo xikmad Ilaahay inay ku jirto geynta aniga la igeeyey meesha, si aan arrintaa u caddeeyo dad badan oo jaahilkaa ugu caddeeyo. Meeshii imaam baan ka noqday kulligood, macaa ninkii Mayow ahaa salaadda anigaa tujinayay, tawxiidkaas iyo baraa'adana waa kala hadlayay, in la kala saaro ahlu shirki ahlu tawxiid inay diinu Islaam tahayna waan kala hadlayay. Adigu dhowr iyo toban cisho markaan meeshii ku jiray, meel toddobaadka koowaad waa la ii yeeray, magacaygaa la yeeriyey. Waxaa kuu yeeraya nin markaa baare la yidhaha. Baare waa qof walba wuxuu leeyahay qof investigator ah oo arrintiisa baare oo kiiskiisa haya. Nin marka Fanax la yidhaahdo, anugu magac kale uma aqaan, Fanax oo dhulka Puntland ka yimid, nin caaqila oo akhyaar ahaa ayaa aniga igu soo toosay. Fanax soo galbiri, waa fariiso.
Kursi baad meesha la fadhiisanaysaa, askari baana banaanka taagan adiga ku sugaya, hadhow markaad wadahadalka dhamaysataan qolkiiba kugu celinaya. Marka degaankeyga iyo waxaan ka shaqeeyay iyo caruurteyda tiradooda iyo si caadi ii wareysta iyo inaan weligay xarakaad la soo shaqeeyey iyo weligay lama shaqeyn baan, weligeen xaraka ma noqon, laa Daacish wala Shabaab. Marka wixiibu iga qorqoray, iska noqo yiri. Marka meesheedaan kusoo noqday dhowr iyo toban cisho markaan meesha ku jiray oo tafsiirkii aan si fiican u wado, dadkii ay isku duba dhaceen oo qaar badan oo su-aale i weydiiyeen, sida ninkii Ilka Casoo reer waqooyiga ahaa. Wuxuu yihi, "Sheikhow, dee dadkaad leedahay mushrikiin weeye, soo dad ashahaadanaya ma aha? Nebiguna sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam, yani umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah? Dadka waxaa lay amray inaan la dagaalamo ilaa ay ka ashahaataan. Fa idaa qaaluuha, hadday ku dhawaaqaan, casamuu minii dimaahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala Allahi caza wajal." Waa xadiis saxiixayn ku yaallo wey. Yani nebigu waxaa dadka la amray inuu la dagaalamo, diinta ugu yeero ilaa ay ka ashahaataan. Qofka hadduu ashahaato waa muslim, marka wuxuu doonaba ha ahaadee. Nebigu wuxuu ka waday baan ku yidhi, Ilka Casow, laa ilaaha ila Allah dhaha, wax damboo laydiin raacanayana ma leh. Oo micnaha soo ma ogid baan ihi Musaylamat lkadaab, ninkii nebinimada sheegtay inuu ashahaadanayo? Haa, waan ogahay buu yidhi. Saxaabadii nebigu maxay ula dagaalameen? Gaalnimo wey, nebinimo sheegtay isaga iyo kuwii raacay buu yidhi. Laakiin laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ma dhahayeen? Haa buu yidhi. Haa, idan laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah hadduu qofku yidhaahdo, nebinimo beenana raaco oo Nebi Maxamed ka dambeeyey, muxuu yahay? Gaal weeye. Shahaado ma loo fiirinaya? Shahaadateyn mayuu yidhi. Hadduu inta laa ilaaha ila Allah yidhaahdo ilaahnimo beeno oon Alla ahayn oo cid kale caabudo ka war, taasna loo fiirin maayo yidhi. Idan ninka Jiilaani caabuday maanta ilaah kaloon Alla ahayn buu caabuday, ma laa ilaha illa Allah yuu ku badbaadaya? Maya. Haddana annagu maba dilayna, mana qarxinayna, xaqaan u sheegayna. Annaguba saasaanu baadi u ahayn, akithnaa yakuuth madad iyo Jiilaani baanu ku hayn. Laakiin marka Ilaahayna fahamsiiyey, waa inaan dadka ugu yeernaa, kuwa beenta u sheegayo qarinayana aanu u sheegnaa. Su-aal kale ma qabtaa baan ku yiri. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Niyow, arrintaad sheegayso waa complicate, arrin macnaheed aan aada loo fahmi karin." Waa la fahmi karaa baan ku yidhi, saaxib. Laa ilaaha ila Allah waa tawxiidkii eray ahaan wey, ficil ahaan baa loo baahan yahay. Ilaahay keliyo la caabudo, qalbiga anaga qalbigana looma dirsan. Marka hadduu Alle keliya caabudi waayo, laa ilaaha ila Allahna yidhaahdo, muslim ma noqonaya? Markaasuu yihi, "Maya." Waa saas weeyaan ku yihi. Marka waa Soomaali qof ku badbaadi maayo, waa Carabna ku badbaadi maayo. Waa yahay buu yihi. Marka wuu yaabay, habeenkii buu fikiray, haddana subaxii su-aal kalea la yimid. Qofka dee waxaanu sanado moodaya diin, culammadu waxay dhahda buu yihi, yucdar biljahli, laa tukafiruu xataa tuqiimuu caleyhi alxuja. Qofka lama gaalaysiin karo ilaa xujada lagu oogo, loo sheego, markaa uu diido buu yihi. Haa, yani qofka intaan waxba loo sheegin hadduu Alle u shariig yeelayo, shirki ku qanacsan yahay, waa muslim miya? Hadduu islaamka sheegtu yidhi. Ma taqaanaa baa yuhuud iyo nasaara? Haa buu yidhi. Ma gaala mase waa muslimiin? Waa gaaluu yidhi. Soo ma ogid inay isla qumanaayeen oo ay ku yidhaahdeen muslimiintii, kunuu huudan aw nasaara tahtadu? Qur-aanka ma ku aragta? Yuhuud iyo nasaara noqda, waad hanuuneysaa. Ninkii hanuun raba annaga hana soo raaci lahaayeen. Soo islama qumanayn? Ha, laakiin nebigay diideen buu yidhi, saasay gaalo ku noqdeen sala Allahu calayh wasalam. Nebiga intaan la soo dirin ma muslimiin bay ahaayeen? Marka may gaale ahaayeen baa dadkii o dhan yidhaahdeen. Nasaara iyo yuhuud intaan nabiga lasoo dirin maxay ahaayeen? Kufaar. Midna Cuseyr buu caabudayey, midna Ciisa bni Maryam buu caabudayey calayhi salaatu wasalaam. Qurayshtii Abujahl iyo Abulahab iyo intaan nebiga lasoo dirin soo inay isla qumanaayeen ma ogid? Ha, ma gaala isu yaqaaneen mise dad toosan bay isu yaqaaneen? Dad toosan bay isu yaqaaneen. Oo waabatay ku jeesjeeseen nabiga yidhahdeen, allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa min cadaabin aliim. Ilaahu hadduu qur-aankani xaggaaga ka ahaaday oo adigu aada Nebi Maxamed soo dirtay, nebinimo ma qirsanay calayhi salaatu wasalaam, dhagxaan nagu soo daaday bay yidhaahdeen.
Ama cadaab noo keen. Soo islama qumana? Haa, ma la odhan karaa marka lama gaalaysiin karo ilaa ay isgartaan oo inta xaqa loo sheego ay diidaan? Nimankaasu islaamnimo ma sheeganayn buu yidhi. Ka soo tag maara marka shiicada wax ma ka taqaanaa? Haa buu yidhi, shiicadu salaf saalix way gaalaysiiyaan, hal firqa mooye. Shiicadoo dhan ma culuma oo may ogyihiin inay baadi yihiin? Waa malaayiine, in ka badan 12% way caalamulislaam dhulkii la odhan jiray ayaa shiica ah, itnaa cashariye iyo isugu jira iyo kuwa nusayriyiinta la yidhaahda iyo bohora iyo baatiniya iyo qaraamita. Soo ma ashahataan? Haa, laakiin ashahaadooda waxba kama jiraan. Hadduu shiico yahay ashahaadadiisu waxba kama jirto, islaam buu sheegataa, loo fiirin maayo yidhi. Laakiin hadduu suufi yahay waa loo fiirinaya miya? Gadaal buu u fariistay, wuu qoslay, wuxuu yidhi niyo xujadu anigu kula cilmi ma ahi, laakiin meelaan wax ka bixiya ma hayo. Nin Ilaahay u sharig yeelo waa mushrik baan ku yidhi. Laba mid buu noqonayaa, mushrik jaahila ama mushrik caniida. Intaan waxba loo sheegin oo isla quman yahay ilaah keyrkii caabuday waa mushrik jaahila. Qur'aanku markuu soo degaya dad aan qur'aanka maqlin baaba Allah mushrikiin ku sheegay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma abliqhu maamanah dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Soo Ilaahay ma odhan nin mushrikiinta ka mid a hadduu ku magan galo nebiyo magangeli oo badbaadi xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlo Ilaahay kalaamkiisa. Marka hore umuu maqal, mushrikna wey. Maxaa sanam buu caabudaa, Laata iyo Cusaa iyo Manaat buu caabudaa iyo Hubal, Jilaan iyo Uweys iyo Barkhadluu caabudaa iyo Qulunquul iyo Aw Barkhadle, waana Soomaali. Ninka Qurayshiga muxuu uga bedelan yahay? Haddii degaan la yidhahdo Quraysh baa degaan fiican, Makay deganaayeen oo xaramkii Ilaahay ah. Haddii dhalasho la yidhahdo waa ilmo Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan, haddana waa mushrikiin. Wallahi meelaan wax ka bixiya ma hayo yiri, laakiin waan ku raacaya kuma oran karo yiri. Aday kuu taallaa, laakiin way kuu caddaatay inaanay soomaalinimo arrintu hayn iyo shahaadaafka laga yidhaahdee tawxiid ay tahay. Ninkii tawxiidkaasu ka maqan yahayna uusan muslim ahayn. Qolyihii Daacish iyo lagu soo iyo Shabaab lagu eedeynayo dhalinyaro meesha fadhiya, haya adinku maxaa haysaan? Jawaab ma haysaan? Maya, waxba kuma weydiinayna dheheen, waa ka qanacnay. Ma ka qanacdeen? Haa. Hadhow Soomaalidu 100% waa muslimiin adinkoo dhahay haddii la arka ka warramaya. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta 100% adinkoo dhahay, mase ninka saan oo kale wax idinkugu sheegaya waa takfiir. Ma yidhahdeen sheikhu waa ka aamusna hadda, wax adiga aan dooda ma qabna annaga, casharka noo wad. Waayahay baan ku yidhi, sidii baan casharkeeni ku wadanay. 14 cishaan u malayn, 2 toddobaad markaan meesha ku jiray, ma aqaan ma xog baa u tagtay nimanka odayaasha, ma iyagaa iska go-aansada, waa kuwa mas-uuliyiinta awa yaa magacayga loo yeerahaye, wixii meesha kaa yaalla soo qaadaa la yidhi. Meesha waxba igama yaalaan dee, awal baan dhar aan la imane, laakiin maalmihii ay cuntadana siinayeen ba waxaa weeye yaa caanana loo keenay, caano yaro waxaa la ii keenay. Anigu waxaan lahaa typhoid baan leeyahay, waad ogtihiin. Marka caanahaasaan qasan jiray, rootiga ku cuni jiray meesha subaxii dadkaanu maraqooda ay ku cunaan. Digirta habeenkii nala siiyo, digir baa nala siiya habeenkii, digirta qayb baan dhigtaa oon subaxii rootiga dhex gashadaa. Anigu maraqa iyo hawshaan kale shaqo iskuma lihin. Marka meeshii baan uga tegay odayaashii, waxaa la yidhi meel kale aad u wareegeysaa, godkiina ma aha, waa xaggee? Waa meel kale oo jiiro dambe ah oo odayaal joogaan, dhowr nin baa ku xiran, laba nin waaban aqaanaaba. Nin waxaa weeye sheikh oday la oran jiray, wadaad ahoo Cali Mursal baa la yidhahdaa, waa Ogaadeen Aadan Khayr ah, oo lagu soo oodeeyey inuu maxkamado u hayn jiray Shabaabka waa hore oo uu ka tegey. Waa nin dhowr iyo 70 jir ah. Waa nin ka mid ah raggii Maxamed Siyaad Barre uu xukumay 75-tii, qaarna dilka lagu xukumay, qaarna xabsiga. Kuwii xabsiga lagu xiray buu ku jiray, lagu xukumay. Wiil yar buu markaa ahaa, 30 sano miya mase 20 sana lagu xukumay. 9 bilood markay xirnaayeenna waa tii la sii daayey, laakiin 10-kii oday oo kale, laba 10-kii sheikh oo kale la dilay. Wuuna iiga sheekeeyey arrintaas, wuu nool yahay kolley hadda, nolol baan ku ogaa sheikhaas. Nin kalena wuu la xirnaa, isna meesha kula xirnaa, waa imaamkii Abu Hureyra, masaajidka Abu Hureyra, oo Macalin Guura la oran jiray, waa nin murursada ah waay, Macalin Guura oo qaari ah. Labada nin waan garanay iyo laba nin oo kale odayaala kula xirnaa meesha. Waa meel dad badan aan lagu xiran oo iska cidlo cidlo ah. Banaanka horena waa daawan kartaa oo aada uma xabis saa'ida maaha.
Halkaanaad joogaysaa baa laygu yidhi, meelihii dhan waa layga soo wareejiyey. Markaan waayahay baan ku yidhi, no problem. Meeshaasaan joogay, waxaan ku qaatay xabsigaas markaas 68 cisho, 2 bilood iyo 8 maalmood. Qofka marka inta kiiskiisu socdo baaritaanka la wareysanayo, mar boqolaa kuu imaanayso, ku wareysanayso oo qolbaa laga qolalka laisku wareystaa lagu geynaya. Maxaad ahayd? Maxaa ka shaqaysaa? Yaa taqaanaa? Xaggee joogtay? Waa taariikhdaadi. Markaana taariikhdeeda macruuf weeyaan idhaahdaa, waa dad badanna way yaqaanaan. Waagaas nabad sugidda waxaa haystay Fahad Yaasiin, nin Fahad Yaasiin la yidhaahdo. Dowladduna waa dowladdii Farmaajo waay. Marka Xalana qof nin Maraykana Xalana fadhiya oo Soomaalidu John u taqaano, macruuf Xamar o dhan macruufka ah, oo baaritaanka dadka loogu geeyo. Qoladan ninkay soo qabtaan Gaashaan loo yaqaan amase isha magacii kale Alpha Group, waa loo geeyaa isaga. Maalin dambaa la yidhi magacaygoo saddexan lagu dhawaaqay, nin askariyaa yimid. Ninkaas wuxuu qaabilsan yahay oo keliya marka la qaadayo qof loo qaadayo Xalane. Magacaygoo saddexan buu ku dhawaaqay, soo baxa buu yidhi. Xaggee baan ku yidhi? Maanta Amerikaankii waa lagu wadaa buu yidhi. Marka dadku aad bay uga baqaan Amerikaanka marka la isu geynayo, waa nin baaritaankiisu dhib badan yahay oo dadka teleefoonadooda iyo xiriir aad bay uga baqaan. Laakiin anigu dee ma xaalayn, maxaa yeele waxba dhiba iskuma ogi. Indhaha lagaa xiraya. Marka indha kaxiridan waa meelo badan baa laga isticmaalaa. Waa tii waagii horena Kismaayo indhaha la iga xiray, haddana qolada dowladda indhaha ay xirtay, laakiin gacmaha laygama xirin. Gaari baa markaa lasoo geliyey, laba shiro ah. Shirka qeybta dambea lay fadhiisiiyey, nin askarigana waa garab fadhiistay. Laba gaariyo hore, midna waa naga horeeya, midna waa naga dambeeya saan filayo. Raadiona ku hadlaya ninka darawalka ah. Marka af Soomaali buu ku hadlaya, marmarna Ingiriis buu ku hadlaya. Waan wadnaa, waa nala socdaa, wallaahi ijdaadka ay marayaan ayuu ka sheekeynaya. Saddex baabuur baa i wadda, Xalana la geeyey. Marka Xalana inaan u soconnona waa lai sheego, waan ogaaba. Ninka Amerikaanka ay leeyihin dadku maba qaranayaan, John bay dhihi John. Meeshii marka adigu meel aanu ma arka, waa laiga dejiyey gaariga, garbaha la ii waday, si aad meel la ii waday, kursi baa laigu fariisiyey. Assalaamu calaykum baan maqlay oon cayn lahayn. Qofka markuusan cajamiya waa la garanaya. Assalaamu calaykum weeye, moogtahay caynkii marki lagu daro. Assalaamu calaykum buu yidhi Mr Mustafa Ali Anod. Indhihiina maradiina saas iiga qaaday. Waa nin caddaana, nin kaloo Soomaaliyana garab fadhiyo turjumaana, askartii wixii o dhan bay lama socdaan. Kursigan fadhiisu yidhi. Meeshii waa kursi mase markii hore laisii fadhiisiyaba. Wax badan baan ku sugayay buu yidhi. Kii buu yidhi ii turjumaan. Markaasaan ku yiri go on, hadalkaaga wadaan ku yiri, waa ku fahmaya. Markaasuu yiri uma baahnid ba turjumaan, o nin fiican baa tahay buu yiri. Markaas waxaa waqti dheer maxaa ii sugaysaan ku yidhi, maxaa naga dhexeeya aniga adiga? Warkaaga aada ii soo gaarayay buu yidhi. Maxaa tahay baa adiga? Soomaali miyaad? Soomaali ma tihid kolley, nin caddaana tahay oo ajnabiya. Halkan waxaa u saaran calankii Maraykanka halkan ugu dhegan. Nin Maraykanaa tahay, maxaa marka iga kaa khuseeya aniga? Wuxuu yidhi heshiis labada dowladood ay ku jiraan baa anigu halkan u joogaa, lawyer baan ahay buu yidhi, xuquuqda dadka u dooda. Markaasaan ihi lawyer hubaysanoo ciidamo ilaalinayaan oo Xalana fadhiya, lawyer maan, lawyer noocee tahay? Wuxuu yidhi ka gudub, aniga waxaan ahay buu yidhi investigator, yani dembi baare. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya heshiisa ay ku heshiiyaan awgeed baan u joogaa. Shaqadeeda haddaad i weydiisay, aniga shaqadeeda makuu sheegaa? Ma waa ogahay buu yidhi, shaqadaada afkaad ka dagaalantaa buu yidhi, afkaaga waxaa ka dhaca hub baa ka dhaca buu yidhi. Maxaad ka wadaa baan idhi. Dadka buu yidhi argagixisada aan ku eedayno waa labo, midna gacantu ka faltamaa oo xabad buu ridaa, nina afku ka ridaa, adigu afkaad ka ridaa buu yidhi. Marka warbixintaada aad saas igu soo gaadhay, Ceelasha Biyaha iyo Muqdishoba argagixisada afka ka dagaalantaa tahay. Ma dhamaysataan ku yidhi? Haa. Su-aal kalood weydiinaysa ma jirta aan taa ahayn? Waa ku weydiin doonaa buu yidhi, laakiin wixii hadda taa aad kaga jawaabaysa ii sheeg. Waxaan dadka u sheegaan kuu sheegaya ogolow baan ku yidhi, waqti isii.
Markaasuu yidhi, ma waxaa dadka aad ku akhriso argagixisada maa ii sheegay? Argagixiso maahane, aan kuu sheegay, ogolow baan ku yidhi, adiga dhegeysi samee. Haddaadan i dhegeysanana awood baan leeyahay aad leedahana zabtiyu aday kuu taallaa. May, waa ku dhegeysanayaa buu yidhi. Hadal. Waxaan ku yidhi, adigu Kristaan baa tahay, Trinity baa rumaysantaha, soo maha? Markaasuu yidhi, yes, of course, Trinity waa saddex ilaah waaye. Subxaana Allah. Waxaa rumaysan tahay ilaah haweyn iyo Nabi Ciise iyo Nabi Ciise hooyadii ama Holy Spirit, waa taqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga aabbahay waa baadari, kiniisad buu hayaa buu yidhi. Wiilkayguna aabbahay buu la shaqeeyaa buu yidhi. Qoys diineed baaba nahay buu yidhi annaga. Maraykankuna meelo badan buu iisoo diray, Ciraaq iyo Suuriya waa ka soo shaqeeyey, waaba kusoo dhaawacmay. Haddana Soomaaliyaan joogaa. Waxaan iska kaashanaynaa dowladda Soomaaliya la dagaalanka argixisada caalamiga ah. Ha kuu dambeysa arrintaas, caqiidadaan ka wada hadlaynaa. Waxaan ku yidhi, waxaad rumaysan tahay saddex ilaah baad rumaysan tahay oo Ciise ku jiro iyo hooyadii. Haa, aniga waxaan rumaysnaa ma taqaan? Markaasuu yidhi, hal ilaah baad rumaysan tahay, Allah, Allah buu yidhi. Allah dheh baan ku yidhi. Haa, kaasaa ilaah kaa adduunyada, Ciisena waa addoon. Biblekiinana ay ku taallaa oon u sharaxay. Isagoo odhanayaba anigu Rabbigay baan caabudaya, isagaa odhanaya. Very very interesting buu yidhi. Waraaq yar buu gacanta ku hayay, waxbuu qorqorayay, qalinkii wuu dhigay, saasuu gacmaha isu gashaday. Wuxuu yidhi, wax muhiima aan danaynayaad ii sheegaysaa buu yidhi. Kii marka turjumaanka Soomaaliga ahaa gafuurka isgashada, isagoo shaqadiisii baan xoogaa soconayn. Mideeda kale, wixii la ii keenay waxaan ahayn baan ka hadlayaaba, oo de in la wareysto oo nambarkan xaggee kaa soo wacay, nambaradan maxay yihiin, ururkan lagugu eedeeyey, kan maxaa ka leedahay, waxyaabihii dee da qofka la eedeynayo la weyd. Laakiin hadda anigaaba weeraro daaci ah. Nin waxaan ku yidhi, maanta gobolka Texas baan ka imid buu yidhi. Maanta nin Maraykan oo sumcad laataan dheh oo hebel hebel, nin weyn oo John, mar John lama dho yidhi, June waa Soomaalida John tira yidhi, waa SH, waa June. Irishna waan ahay buu yidhi, original. Marka si furfuran baan kuula hadlayaa buu yidhi, oo si caadiya, si caadiya hadday ila hadlayso waa fiicantaan ku yidhi, laakiin waxaan kuugu yeerayaa Islaam. Haddaadan yeelina jahanamaad gelaysaa. Maanta nin sumcad laataa, berri haddaad dhimato, you just will be the death man. Waxaad tahay nin meyda. Ninkii Maraykanka sababta sumcadda badnaa aakhiru aada lama dhahayo. Meydkii waa dhintay waayo, jahanam baanad gelaysaa, kugu bishaareynaya jahanam. Gadaal buu u fariistay. Wuxuu yidhi, waxaan kaaga baahanahay buu sharax badan, explanation wax la yihahdo, ii sharax buu yidhi diinta. Si nin diinta danaynayo iska dhigayay, inay daacad ka tahayna waa suurtagal. Markaasaan sharaxaad bilaabay. Abrahamic faith waxay la yidhahdo way ogol yihiin ayaga, Nebi Ibraahim iyo dacwadii uu waday iyo caqiidadii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim alle keliyuu caabudayey, Muuse alle keliyuu caabudayey, Daawuud alle keliyuu caabudayey, Ciisena alle keliyuu caabudayey, Muxamedna alle keliyuu caabudayey. Hal bay la yimaadeen message. Kulligood waxay la yimaadeen laa ilaaha ila Allah. Haddaadan taa ogolaan oo ilaahyadan badan aad caabudayso aadan ka toobadkeenin, you will be in hellfire jahannam, abide forever and ever. Weligaa jahanamaa ku jiraysaa baan ku yiri. Ninkii wuu gaduutay, wuu aamusay. Maxaa dadka u dishaan buu yidhi Islaam ahaan? Dee diliddu waa shaqo, waa waxa gacanta laga qabto. Khaladna waa lagu dili karaa, saxna waa lagu dili karaa. Roosevelt imise qof buu dilay? Eisenhower imise qof buu dilay oo Jarmal ah dagaalka labada adduunka? Hitler imisuu dilay? Marka dilkan waa qofku, Joseph Stalin imisuu dilay? Mao Zedong imisuu dilay? Malaayiin qof, dad boqol boqol iyo iska dhaf, malaayiin bay dilayeen. Waa runtaa buu yidhi. Marka waxa dilista qofku laba mid weeye, ama sax buu ku dilay ama khalad buu ku dilay. Taas marka xagga inoo dhig. Islaamku dadka iska layn ma amro. Rabbigeen wuxuuna amray, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Ha dilina naf Ilaahay xarimay in la dilo, in xaq lagu dila mooye. Xaqaasa marka sharaxid u baahan waa gaar. Ee asal ahaan dhiigooba naga xaaraanba, ilaa wixii Ilahay xalaaleeyey mooye. Waad ka duwan tahay buu dadkan arki jiray adiga.
Waxaan kugu yeerayaa kuri mar kale Islaam chance baa haysataa, laga yaabo dib dambe noloshaada inuusan kuu soo marin qof diintaada kuu caddaynaya Ilaahay kuu keenay. Intuu aamusay ui, "Qadar baad ku timid, qadar Ilaahay baa u yaqaanaa, qadarka Ilaahay, qadar Ilaahay baa ku timid," bir, laakiin warkaaga wadu yiri, kaama dhexgelaya. Ninkii investigation iyo baaridba maba gelinba. Kii Soomaaliga marka wuxuu yidhi, "Maan su-aalaheeni wax weydiino?" Dhaaf buu yidhi, hawata shiikha dhaaf, go-an buu yidhi, iska wada warkaaga wadu yidhi. 57 daqiiqa ama hal saac bay ahayd baan intaan wada fadhinay. Anaa isaga Islaam ugu yeerayay oo sharaxayay dhaqankii ambiyada iyo nebigii u dambeeyey Ilaahay soo diray, Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Adigu ma tihid baan ku yidhi Israa'iili, anna ma ahi Carab Qurayshi ah. Dhalasho maaha maanta waxaan isku hayno. Adigu Irish baa tahay, American ah, anna African Soomaaliyan ah. Caqiidadii hal Ilaah baan leenaho na wada abuuray, Khaaliq keliya. Kaasaa wuxuu soo diray nebiga xaqa u dambeeya. Waanad u sharig yeeshaa adiga oo aaliha kale aad la caabudaa, Kiristaan baa tahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha. Waa u fasiray, si dhabay u gaaloobeen kuwa yidhi Ilaahay saddexbu midkood yahay. Ninkii waa i dhegeystay, waa i dhegeystay, waa i dhegeystay. Haddama waxaad leedahay bir shahaadada ku dhawaaq. Waxoogaa af Carabiga waxbaan ka aqaanaa buu yidhi, waan ku dhawaaqi karaa, laakiin go-aankaas hadda kuma siin karo. Aday kuu taallaa, waa badbaadadaadaan ku idhi. Inaad madax tahay iyo inaad waddankan maanta nin suuq le tahay aday kuu taallaa, laakiin waxaan kuugu yeerayaa xaq. Waayahay buu yidhi, waxaa tahay nin diintiisa ku kalsoon buu yidhi, waa kugu ammaanaya arrintaas. Waxaad leedahay waxa la yidhaahdo full confidence, yacni kalsooni buuxda diintaada ku qabtaa. Kaasaan, yes, of course, waddo xaqaan haysta, waana hubaa waddo xaqa inaan haysto, waxaana hubaa adigu inaad baadi taho jahanamo gelayso haddaadan toobad keenin. Laakiin weli fursad baad haysata aad ku toobad keento. Chance fiican baanad heshay oo Ilaahay kuu qadaray inaad meeshaan aad ku xaraysan tahay lagugu keeno qof runta kuu sheegay. Waad mahadsan tahay buu yidhi. Maqribkii baa la gaaray, si jaayid buu ha loo soo bixiyo. Directionkii dhanka Maka ay kaa jirto waa dhankaasuu yidhi, waa ii tilmaameen. Salaaddii baan galay, kii Soomaaliga waa iska tegey, asaga saasuu u fadhiya, waa dhegeysanaya, saasuu ii daawanaya anoo tukanaya. Salaaddii baan dhameeyey. Wuxuu yidhi, "Qadar Ilaahay baa ku keenay," buu yidhi, "Mustafa, adoo kale in la dhibo, su-aale lagu dhibana ma fiicnu," yidhi. "Inaad hadli jirtay waan ogaa," buu yidhi, "laakiin inaad sidaan u hadli jirtay ma ogeyn," buu yidhi. "Ka waran sidaa hadda u hadlayay?" baan ku yidhi. "Si aada u fiican weeye," yidhi. "Mar kale ma imarti qaadaysaa?" baan ku yidhi, si aan saan kugu sheego. Wuu qoslay. "Ma adigaaba isoo raadsanayu?" yidhi, "si aad wax iigu sheegto?" Haa baan ku yidhi, shaqadeydii baan helay. Shaqadaadu ma inaad dadka xaqa, haa, inaan xaqa u sheego waay, meele aan la gaarsiin karinna weliba aan gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa mar labaad inaad marti qaadi doontaan ku yidhi. Gacmuhu isku dhuftay, batoon meeshaanu taabtay. Shiikha hala wadu yidhi, waad mahadsan tahay buu yidhi, inaan ku dhibo, su-aalo kugu dhibana diyaaruma ahi. Waraaq meeshaanu fayl ula soo baxo dhan buu iska laabay. Marka baashii indhaha lagu xiraya halkaan taal, askariga xiraya yidhi, dhaaf, adiga gacmahaaga isku xir buu yidhi. Waxaan xasuustay ninkii waagii ixtiraamayay, Ciise la dhihi jiray. Ciise wuxuu yidhi, gacanteeda kugu xir maado, gacantaada isku xir. Waa nooc ixtiraam ka mid aan u malaynaya arrintaas. Marka indhihii baan anigu baashii saas maya, waa mid la isdhex gelinayo, madaxa la gelinayo bes. Waa soo wadeen, sida la isoo waday. Wuxuu yidhi, waa qadar baa ku keenay, ma hubu yidhi mar labaad inaan ku marti qaadayo, aan kulmayna ma hubo. Waxaan ku yidhi marka jaaniskii hal jaanis oo qaaliya waa kan ku soo maray, aada u fikir, shaqo iyo dhaqaale adduunyo keliya ha ka fikirin, la kulanka Rabbiga ha ka fikir. Ninkaas si fiican baan xujada ugu oogay. John waa isoo sagootiyey, sagootisdii anoo indhuhu xirayin buu garab socdaa, waan maqlayaa. Marka wuxuu leeyahay, waad ku mahadsan tahay, waxa aan aada u danaynaya ad ii sheegtay, waa ka fikirayaa. Inay hadal macaan ka tahay oo sweet talk wax la yidhahda jiro qofka lagu sagootiyo, iyo inay dhab ka tahay ma aqaan. Kii turjumaanka aad buu u carooday, waktigaan oo dhan in la isiiyo saan aan u hadla ma ogola.
Waa daciif xunoo dulaysan waay. Bas, gaarigii baa baabuurtii laygu soo qaaday, meeshaydii baa la keenay. Waadidii anu imid, ka warran Amerikaanka ma soo aragteen? Haye, su-aale muxuu ku weydiiyey? Waxba ima weydiin baan ku yidhi. Ninkii anaa wax weydiinaya isaga, suurtagal maahane. John, ma anta soo aragteen? Waxba lagu weydiin. Scan ma lagaa qaaday? Indhaha scan ma lagaa geliyey? Faraha scan ma lagaa geliyey? Waxaasoo dhan ma arag baan aniga. Waa tegey, wixii aan rumaysnaa baan usoo sheegay ninkaas. Ayaan baan sii joogay meeshii. Marka odayaashii banaankaan joognaa, dhowrkaa oday aniga meel yaroo jiiraa baan iskaga jiraa iyo dhowr qof oo kaleo naloo keenkeeno. 2 toddobaad markaan sii joogay ayaa Fanax ii yeeray haddana, ninkii aniga baaritaanka ay ku qornaa. Markuu haddana waa inta kii wixii hore oo lagaa qoray iyo waxaan laisku fiiro balna iskhilaafaan. Marka sheikh wuxuu yihi, waxaad noo sheegto dhan waa wada sax, wax iskhilaafay lama hayo, taariikhdaadana waa la hayaa. Waxaan filayaa hawshaada inay iska soo gabagaboobi doonto. Walba dee baarid bay naga ahayd. Qofka hadduusan dembi lahayn, annaga eed aana u hayna ma qabsano. Si fiican oo dowladnimoa u hadlay. Caafimaadkaaga iyo maxaa u baahan tahay, wax dhiba kusoo gaaray iyo ma jiraan? Nio maya ku yiri, aad baan u fiicanahay baan ku yiri. Caafimaadkan dhakhtar baaba noo yimaadaba, nin dhakhtara noo yimaado oo Cabdilxamiid miyo ama aqaan. Qofku wuxuu markaa u baahan yahay daawooyinka yararkaa siiya. Maalina gows baa i xanuunay, waaba la iqaadayba oo isbitaalka Sudanis, Soomaali Sudanis baa la geeyey oo laiga soo daweynayay meel gows i xanuunayay. Baabuurka waxaa laigu qaaday baabuurtii ciidamadii Alfa Group, iyadoo gacantu gacmuhu xiran yihin laakiin indhuhu furan yihiin. Markii isbitaalka la keenana gacanta walba waxaan kula xirnaa meesha baabuurka meeshiisaan hore waa laiga furay si caadiya. Marka dadka qaar madax bay moodayeenba, askartii baa geesaha iga socota. Isbitaalkii baan soo galnay, waxay islahayn nin weyn oo odaya la wadaa oo madaxdii waddanka ka mid a, waana maxbuus baan ahay. Marka waxay la hadleen ninkii dhakhtarka, mid Suuriyaana waxaan u baahana la yidhi, mid kale Soomaaliya, in wadaadka gowsihiisa wax laga fiiray, gows xanuun baa haya. Marka gows baa daluulay marka la daweynayo. Intaan ku jiray wax dhibaato oo dharbaaxa ama col oo soo gaaray ma jiraan. Jirkeyga haba yaraatay waxba lama gaarsiin, waana run. Bal waxaa yani anigii ragga kaleo meesha jooga waana la daweyn jiray ninkii daawo u baahda. Cuntadana qofku markuu wax codsado, wuxuu uu codsado ma helayo. Cunto guud baa jirta oo la kariyo. Marka dee taa guud haddaad adigu cunayn, aday kuu taalla. Aniga Ilahay mahadi, marka qaraaba waxaa la ii keenay oo qaraabada ii keenay timir iyo caano iyo macsaro. Inta haddaan isla helay, marka meeshan rootiga iyo aan ka cunaa. Aad bay xaaladda nolosha u fiicnayd. Maxbuus inaan ahay mooye, xataa meel banaanoo geeda hoos, geedahan hoos fadhinaa aniga raggan kale odayaasha ah. Intaan joogaan wadaadkii lasii daayey, Macalin Guure oo imaamka Abu Hureyre ahaa, masaajidka Abu Hureyra. Kadibna waxaa lasii anigaa lasii daayey. Waxaan uga soo tagay odaygii meesha, Cali Mursal, oo aad aan ula sheekaysto. Waxaan ku faraxsanahay marka halkaana lagu xiray buu yidhi. Waagii buu yidhi maxaabiistii wadaadadii la dili jiray 75-kii godkaana lagu soo xiray buu yidhi. Waxaan ku faraxsanahay nimankii waagaa la dilaya meesha lagu xiray inaan ku xirnahay. Waa taariikh hore weeyaan, waana waxaan oran karaa masiibada ugu weyn Soomaaliya dhulka meesha ka soo gashay wey, layntii culamadaas iyo takaburkii Ilaahay aayaadkiisa sida kibirka loola dagaalamay looga hor yimid. Marka asaguna waagii dadkii la cafiyey buu ku jiray oo markii dambe dowladdu cafisay. 9 bilood markaan xirnayn, laanta buuraan ku xirnayn buu yidhi. Hal mar baa oodana la ka qaaday buu yidhi. Qaar 30 sano xirnaa lagu xukumay iyo qaar 20 lagu xukumay baan isugu jiray. Gabar walaashiisoo markaas Yoobsan deganeed meel Ceelgaaba baan guriga kusoo gargaraacay buu yidhi habeenkii, iyadoon la filayn 20 sano xarigaa la filayey. Marka calaa ayi xaal xabsigii saasaan kusoo dhamaystay. 68 beri kadib waa la ii yeeray. Maxkamad baa lagu geynayaa baa mar haddii maxkamadda lagu kaxeeyo, waa maxkamaddu oo kala guurkii waay. Ama waxaa lagu dirayaa xabsi oo lagu xukumi, ama waa lagu sii dayn, ama de hadduu qofku uu dembi dil ay gaarsiiyan waa la dili. Marka waxaa la ii geeyey nimankii madaxda ii sheeg ahaa, garsoorayaashii maxkamadda militariga. Marka Shuute ma aha, nin kale waxaa la Liibaan in la yirahdo u malaynaya, ninkaasaa la kulmay. Waxaana ila socday ninkii baaraha ahaa markaas oo marka kiiskaaga wada. Horey buuna ii dareensiiyey de aniga wax hadda laygu hayo eedan waa lagaa shakiye, waa la baaraya, waan laga qancay buu yidhi.
Marka erayo kulkulbi wuxuu igu yidhi ninkii garsooraha ahaa, niyow xor baa tahay oo horta annaga kuma haysano, waa lagu sii daayey, laakiin buu yidhi hadalladaada adag waxay u egyihiin hadallo dowladda lagu maaratay lagula dagaalamayo. Maxaa ka mid aan ku yidhi? Waxaana soo gaaraya buu yidhi in aad si dadban u taageereyso qolyaha dagaalamaya Shabaab. Niyow mayaan ku yidhi, anigu qolo ma taageero, laakiin wixii aayadda aan ka fahmaan sheegaa. Laakiin nasiib darro waxa ah baan ku yidhi, annagu xasaanad ma lihin ka culimo ahaan. Ereygaasaan ku yidhi weyn, ayagoo dhan way yaabeen. Laakiin nin anigu ka VIP sanahay ayaa xasaanad leh. Yaad ka wadaa buu yidhi. Qaar xildhibaana aan garanayaa oo salaadaba tukanba, qur-aanna aan aqoon. Anna qur-aan badan baan aqaanaa, salaadana waa tukadaa, keenee VIP ah? Way qosleen. Marka waxay taas waa sharafta islaamka, sharafta diinta. Hadda sharafta diintaaba sharaf ah baan ku yidhi. Laakiin berri haddana haddaan idhahda faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billaahi, annagaad noola jeedaan inta tirahdaan baa soo qabanaysaa. Maya maya buu yidhi, waa ka qanacnay, dowladdu waa kaa qanacday, Sheekh Mustafa waa mahadsan tahay, inta masaajida kitaabada aad ka akhrisanaysa xor baa u tahay, tiimbaraa babbab wax lagu siiyey, fasax baa tahay baa la yidhi. Waayahay baan ku yidhi, maca salaama. Sidii baan 68 cisho kadib gurigeygii ku imid, masaajidkii weynaana muxaadaro ugu qabtay. Dadkiina intii hore hadday kasii labalaabmeen, niman dabaaldegayo jadiidiye iyo suufiye ana candhuuftooda dib u laqeen. Dib baan insha Allahu tacaala taana ka sharixi doonaa. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.